Iyadoo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinka u dambeysaba bilowday barnaamij wacyigelina oo ay ardaydii ka baxday dugsiyada waxbarashada Somaliland 30kii sane u dambeeyey ku wacyigelinaysay inay booqdaan dugsiyadii ay ka baxeen, islamarkaana ay ka qayb qaataan dubudhisyada iskuulladaasi, ayaa ardayda ka baxday 30kii sane u dambeeyey ee dugsiga Maxamed Shire Gaab ee degmada Sheekha gobolka Saaxil waxay bilaabeen barnaamijkaas oo ay si dhaba uga faa'iideeyeen, islamarkaana ay dayactir ku sameeyeen dugsiga Maxamed Shire Gaab ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa maanta booqday wejigii koowaad ee ardaydaasi dayactirka ay ku fuliyeen dugsigaasi. Waxaana halkaasi hadallo kokooban ka soo jeediyey maamulka dugsigaasi, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo qaar ka mida guddidii gacanta ku haysay dhismaha iyo dayactirka dugsiga Maxamed Shire Gaab. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, iyagoo u mahadnaqay ardaydaasi dayactirka ku sameeyey dugsiga Maxamed Shire Gaab, islamarkaana ugu mahadnaqay sida wanaagsan ee mutadawacnimada ah ay uga qayb qaateen dayactirka dugsiga ay wax ku barteen.
Maanta halkan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa ugu horrayn. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulkan Shire Gaab dubahabayntiisa ama rebuildingkiisa ka qayb qaadatay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa ardaydii iskuulkan ka baxday Maxamed Shire Gaab, oo ay ugu horreeyaan oo ay ka mid yihiin maayarka degmada, ku-xigeenkiisa, xoghayaha. Runtii waa arday aad iyo aad u mahadsan. Waxaannu leenahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Waxa aad markaa garateen maanta inaad iskuulkiinii dib ugu celisaan, taasuna waxa weeyaan waa arrin markaa tusaale leh. Yacni waxaad markaa jeexdeen sunno wanaagsan ayaad jeexdeen.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu dib ugu soo laabanno dugsigayga aan ka qalinjabinnay ee Maxamed Shire Gaab, anigoo ku hadlaya afka dhammaan ardaydii ka baxday dugsiga ee ka qayb qaatay inay dib u repair gareeyaan oo dib u dayactiraan dugsigoodii. Runtii dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay waannu u ducaynaynaa.
Marka hore waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa ardaydan ka baxday Maxamed Shire Gaab ee garatay inay iskuulkoodii wax ku soo celiyaan. Waxaa loo baahan yahay lodadkii ka baxay iyo kuwa ka bixi doonaba inaynu inta hadhayna ka wada qayb qaadanno.
Ka waax ahaan haddii insha Allah biidnillahi tacaala waxaan samayn doonaa in waxa weeyaan barandaha hortiisa aynu waxa weeyaan dhir ku bilowno isagu dhaqsaa badan insha Allah. Sidoo kale waxa weeyaan nadiifinta iyo waxa weeyaan inaynu ka gurno waxa weeye laga soo saaray galaasyada in insha Allah waax ahaan bilaabi doono haddii Ilaahay dhaho toddobaadka dambe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dubahabaynta casriga ee iskuulkayga lagu sameeyey. Sidii hore iyo sidan way kala duwan tahay. Qurxin aad u fara badan baa iskuulkayga lagu sameeyey. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda hadda ku jirta inay sidaa kuwii ka horreeyay ay u hagaajiyeen iyaguna u hagaajiyaan.
Ardaydan waxaan leeyahay intooy qoladan contributionka bixisay ee iskuulkan ka baxday, waxaan leeyahay anigu dee shukr calaa waajib baan leeyahay. Waajib aaliyadii baa qabsateen, nadiin mahadnaqi maayo, dee waajibkiina baa garateen.
Oo intii ugu dambaysay uu ku socday dubahabayntaasoo ah ardaydii iskuulka ka baxday iyo arday kaloo kaashanayaan inay soo kormeeraan iskuulkii, kadibna ay arkaan baahida taalla qaybtan hablaha oo kolley dundunsanaa. Sidaa awgeed ardaydaas waxay samaysay wax lagu faano. Waan u mahadnaqaynaa ardaydaas ka baxday iskuullada magaalada, ha ugu badnaadaan Maxamed Shire Gaab. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga ee contributionka ama kaga qayb qaatay, kuwa afka kaga qayb qaatay iyo kuwa hanti kaga qayb qaatayba kolley waxaa.
Guud ahaan waynu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay tacabkan runtii aynu arkayna gelisana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa halkii aynu ka baxnay oo waa waajibna saaran qof kasta inuu iskuulkiisi. Waxaynu dee aragnaa dad badan oo 70 jir, 60 jir ah oo dee iskuulladoodii ku noqonaya 60 sano, 50 sano ka hor. Marka ardaydii inay xilli horeba, muxuu ahaayey, 20adii sanadii u dambeeyey ardaydii ka baxaysa inay dugsiga wax ku soo celiyaan waan bogaadinaynaa, waana waajibina saarnaa runtii, qof kastana waajib ku ah, kuwa ku jirana ay tahay inay ilaaliyaan oo ay ku daydaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.